Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduzaza wandu chilangalo wote tarajila khairi na afya malani niko ndimi nakhipo salamu samafali ajegis na lelo alhamdulillah rabbil alamin chiko misikiti wa Abasiwo Albamba iluke misikiti wasi chishiro kazi kula wakati chinakuyo na misikiti inapita mahala sura, mahala sura inapita sharti mahala sura mashallah. Nduzaza awaje wadadaleto mujuru salam radia mujuru na pafia na lelo chilesele zimento haba 30 chileselo na dolari 200, zimento haba 30 na dolari 200 waleselo wandu faul khairi waleselo wadanganyizo mujitu na salam radiyao imukao yani mujitu na fanyiliza wandu faul khairi imukao yani mujitu na wasaila ukalanta katika mui wa Landani ama mui wa Mgerenza, mui wa Landani ama mui wa Mgerenza, wandu wa faul khairi waleselo wamtaragatilile muna yao filo wakati karibu kumfanyiliza sadaka jaria muna yao filo wakati karibu katika wandu wa faul khairi taragatilile muna yao kumfanyiliza sadaka jaria. Na inshallah wa taala nango kama mujiru shpenda nango wataragatilile wa awali na wa akhiri awaje wafilo nao kuwakomeleza kuwafanyiliza ama sadaka jaria nao nimokao niani mujitu na wasahila wote wao wadanganyizo walesoro misikiti huyu mashallah mujitu na salam radhi yao mujitu na pafia malao wako na yao waniyatatililo mujitu na wafanyiliza wako karka mui walandani wa awali na wa akhiri au wafilo nao mujitu na wakomeleza ndazilika hapo. Na ya pili chilesele migango aya ranji migango haba sita, migango aya ranji haba sita, haba sita lesero muke faul khairi ukalanta karka muyu wa Amerika, muke faul khairi ukalanta karka muyu wa Amerika na ndiye lesero ranji ya burashi anzizo naye mujitu unamfanyia sadaka jaria imukake yani mujitu na msahila na kodhi spendi kufanya ningi awaje faul khairi walesero ukantu karka muyu walandani wonte wao mujitu na salam radhi yao mujitu na pafia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Dadkana dhegaysanayo, dadkana daawanayo, dadkana la socda channelkeena Abubakar Baxamiish 114-ka cadadka Qur-aanka Kariimka naga godooma insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin Sabti, taariikh 18 bishii 12aad 2021. Waxaan joognaa masaajidka dhismihii bilowgii ahaa ilaa dhammaadkiisa ayaan sidaan u daba soconnay insha Allahu tacaala. Maantana waxaan taaganahay heer gabagabo. Runtii ninkan garabkaygii taagan bidixdeedii waa mas-uuliyaddii masaajidka Sheekh Cusmaane. Maanta waa u soo booqanay xilli aad iyo aad qoraxdu ay kulushahay aan u imaanay insha Allahu tacaala. Waa 8 saac ku dhowaad. Waa ujeediin halkan waxaa inoo yaalla 8 kiish oo shimento ah, 30 kiish oo shimento ayaa taalo. Hadal hilmaan kuma jiro, 30 kiish ayaa halkan taal ah iyo 6 gasac oo ranji ah oo masaajidka la marin doono insha Allahu tacaala. Halkii gasacbu waxaa ku jira 30 kiilo, 30 min 6 waa taqaanaa meeshay tegi doonto. 30kan kiish oo shimento ah iyo labadan boqol aan gacanta ku haayo, waxaan rabaa hadda inaan idinkala dhigdhigo si aad u fahantaan. 30kan kiish oo shimento ah oo gadaasheeda yaalla iyo labadaas boqol oo doolar si fiican ha loo fiiriyo. Waa taas, waa $100. Barnaamijkan mar kasta waxaan idin leeyahay waa itusi taabsi. Labadaa $100 iyo 30kan kiish oo shimento ah waxaa inoo soo direen dad ahlul khayr ah, dad aad iyo aad isxilqaamay, dad isjecel, dad hal meel soo wada jeesteen. Dadkan waxay degan yihiin magaalada London, ariga Ingiriiska. Labadan $100 iyo kiishaan 30ka kiishoo shimentada ah waxay yidhaahdeen masaajidka nooga gaarsii. Annagana saaka waa nimaanay, sida hadda ishiina aad ku aragtaan. 200 waxaan ku wareejinayaa imaamka masaajidka ama mas-uuliyadda masaajidka, falyatafadal Sheekh Cusmaan. 200 dollar iyo 30kaas kiish waxaa soo diray dad ahlulkheyr ah oo joogaan Ingiriiska, Ingiriiska, dalka UK. Ma iga godoontay 30kaas kiish iyo 200 oo dollar? Okay, waxaan kale rabaa inaan ku godoonsiiyo 6 gasac oo ranji ah.
Waxaana soo dirtay maamo ahlul khayr ah oo runtii waxay joogtaa magaalada Maraykanka, dalka Maraykanka sidaad u taqaanid. Kolley lixdaa gasac waa kuwaas ranjiga halkaasay taallaa. Waxaan rabaa sharaftii iyo xishmaddii in macnaha si sharaf aad nooga gadoontid. 30kaasi shimeento 200 waxaa lagu hibeeyey gabadhoodii oo mar dhow dhimatay, mar dhow ayay dhimatay, iyo dadkii hore dhintay oo ehelka ah iyo kuwa gadaal ka dhinteen ehelkooda ah. Sadaqatu jaariya Ilaahay uga dhigo.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala lacagtaasi aad bixiseen iyo shimeentada aad masaajidka u keenteen, runtii khayr aan idin rajaynaynaa. Ilaah caafimaadka idin wada siiyo. Meeshaad ka bixiseen waxa khayr Ilaahay idin keeno insha Allahu tacaala. Sheekh Cusmaane, falyatafadal mashkuura insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. الحمد لله، waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan joognaa Dayaxo basiibadeedii, gaar ahaan waxaan joognaa masjidkii Khadiija binti Khuwaylid, masjidkaasoo ku yaallo degmada Baraawo, masjidkaasoo dhismadiisii ayaantan ay socotay, dayactir oo xoog leh iyo dhismo oo casri oo xoog leh aa masjidkaasi ka socotay. Maantana waxaana soo booqdeen TV-ga Abuukar Saalim Abuukar Baaxamiish, TV Baaxamiish, TV-gan tiimkii Baraawaana soo booqdeen. Waxaa maanta ayna soo gaarsiiyeen 30kii shamiindo iyo 200 dollar oo ay soo dhiibeen dad ahlul khayr oo London joogo, dadkaasoo ka bixinayo walaa gabadhoodii oo waqti dhow dhimitay iyo dadkii ka horreeyey oo eheladoodii ah, sidii oo sadaqa jaariya ay ugu noqoto. Marka maasha Allah, sadaqadaasi waan guddoonnay, waqafkaasi masjidkiyaa loo gelinaa sadaqa jaariya wixii ay ulaawanayaan ayagii. Waxaan ugu ducaynaynaa khayr badan. Dad walaal isjecel waaye, jeceelkoodii iyo khayrkoodii Allah badiyo, dembigoodii Allah dhaafo, gabadhoodii sadaqa jaariya Allah ugu dhigo, gabadhoodii iyo dadkii ka horreeyey dhan sadaqa jaariya Allah ugu dhigo, dembigoodii iyo dembi waalidkoodii iyo dembi walaalahoodii Allah dhaafo. Marka waxaa kale maanta na soo gaaray oo TV-ga tiimka Baraawa ayna soo gaarsiiyeen lix gasac oo ranji ah oo masjidkii ranjigii koowaad lagu ranjeylahayo waaye. Maasha Allah, howshaasi lixda gasac leh kuma okaan doonto, laakiin lixdan waxaa soo dhiibtay qof ahlul khayr eh oo Maraykanka joogo. Marka dhammaantoodii qofkaasi oo soo dhiibi, maamadaasi oo soo dhiibtay lixdan gasac oo yaa ranji ah, maamadaasi khayr badan Allah siiyo, maamadaasi dembigeeda Allah dhaafo, dembi waalidkeeda Allah dhaafo, dembiga halkeedii Allah dhaafo, ayadii ceebteedii Allah asturo, adduun iyo aakhiro Ilaahay ma ceebeeyo, Jannat alfirdows guriga Allah ugu dhiso, Jannat alfirdows guriga Allah ugu dhiso. Marka walaalaha muslimiintii dhammaan waxaan u sheegaynaa, kalkan masjidka dhexdiisii aan ku jirnaa, masjid gabagabo waaye, shaqaalihii hoolihii ay soco oo ay hayaan waa la arkoyaa. Howsha masjidka socota howl yar ma aha. Masjidkii dhagaxa lagu fidiyay dhammaantiisii, kalkan masjaatigii aa dhiman insha Allah. Walaalaha muslimiintii waxaan u sheegaynaa, mutuneelkii waxaan haynaa 64 mitir oo mutuneel ah hadda gacanta aan ku haynaa, oo qof ahlul khayr ah oo asnaga ballan qaadi ilaa 340 mitir oo mutuneel aan u baahannahay. Marka waxaan rabnaa mutuneelkaasi waa bilaawan yahay 280 insha Allahu. Dadkii ahlul khayrka ee weligoodii khayrka jeclaaya waa ka rabnaa. Waxaa kalaa masjidkaas u baahan yahay ilaa 460 kii shamiindo, afartaasi boqol iyo lixdankaasi kii shamiindo insha Allahu. Kadib masjidkii gabagabo waaye. Waxaan rabnaa insha Allahu sanadka cusub, waxaa bisha dhexdeedii, bisha koowaad dhexdeedii sanadka cusub waxaan rabnaa in masjidkan as dhammaado. Maasha Allah, haddana saansaantii waa muuqataa. Walaalaha ahlul khayrka ayaga le khayrkii aynaga goynin masjidkan wax ku darsigiisii mar walba waxaa la rabaa inay wadaan hooshii. Kalkaan waa gabagabo, waa masjidkii weji hor leh hadda asbixiyey, wejigii hore meeshaan hadda ma yaallo, waa lagu dug karaa dhexdiisii, dhexdiisii xees waaye, leer waaye. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan $1 ninkii tabartiisii ah waan soo dhaweynaynaa. Masjidka albaabkiisii waa idin furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
30ka kiishna waa ujeedin.
Maamada joogto Maraykankana oo keentay leehdaasi gasaca oranjiga ah oo masaajidka lagu bilaabi doono. Midda kale, wakiilka waad maqasheen, wuxuu idinku yidhi mutuneelooyinkii ayaa bilow helnay, dhammaadkiisa waa laydinka sugaya insha Allahu tacaala. Shimeendadiina waa laydinkaga baahan yahay. Waxaa weli u dhiman armaanyadii meesha lagu salaaxi lahaa. Kolley hawshii waa iska yara gaaggaaban yahay, laakiin waa howlo ad adag runtii. Garabkeenni soo istaaga, anaan gacmaha idin fidino, aan idin qaabilno si shamad. Samafale Menyemipe insha Allahu tacaala inuu halkan ka jeediyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, mbele chirudani mahati ka Mujitu chimo ndani ya numbaye. Alhamdulillahi rabbil alamina. Lero mutu ondroshero chirosorosi mbe karka numba ya Mujitu ii, mbe Mujitu andika thawabu zao. Suwa mutu moi wawili awaje watomero ka ajili ya Mujitu wachichire strosi apa tabire karka numba ya Mujitu, Mujitu andika thawabu zao na umri yao, Mujitu afajira umri tawili.
Amin.
Besi alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. Wanashke awa insha Allahu taala ahlul khairi awa lero washikameno tabire wakumbushiro wazere wabo kuwafanyiza sadaqatu jaria, nao Mujitu ya Rabbi na wasimika na wazidira umri wao.
Amin.
Alhamdulillah rabbil alamina. Lero watomere chimento, watomere pesa maana dola 200 na mutulela zimondirani inawe kesho inawe masiku sakuya zo insha Allahu taala. Wanashke awa Mujitu ya Rabbi manamke firo kharibu yuzi na yana insha Allahu taala Mujitu ya Rabbi mbe manamke oyo yani namtomolo sadaqatu jaria Mujitu naye namfanyiza chirungu cha karka janna.
Amin, amin.
Ka fadhila za Mtume.
Allahumma.
Wasero ni nani? Akhraba zinu na asaba zinu wote winu wafiro nao wa awal wa akhiru nao Mujitu na wakasiriza Jannatul Firdausi kai yani esero kudu karka numba Mujitu tambire watomolo sadaqatu jaria. Na wanashke awa Mujitu na wasimika na wapa afia tama insha Allahu taala. Dadari yani shishiro ni dadari sio ya dunia, dadari inda akhira mutu kumerla ruhuye kesho karka numba ya janna ka Mujitu. Numba ya janna hupatikana pi? Hupatikana hapa si. Mujitu tatokhoni ndiye hadira ta kwako misikiti ni balani kwami tameka karka numba kana jannani. Hupatikana pi jawabu kana hiyo? Basi takinambirani wantu wote na kichirangalosi dadaratani kuwani kuleta ruhu zinu karka misikiti. Ya Rabbi Ilahi Mujitu na te kalbi zinu pesa zani nazo kiingiza karka kheri. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Jazaaka Allahu khairan jazaa. Hadda
Dadkan ahlu khayrka ah, maamooyinkan oo shimantadan 30 kiish iyo 200 doolar keeneen oo ay macnaha u bixiyeen walaashooda macnaha mar dhow ay dhimatay iyo dadka ahlu khayr oo dadkooda macnaha mar hore ay dhinteen, Ilaahay sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Iyo maamadan oo degan dalka Ingiriiska iyadana lix gasac ay ranji ay Maraykanka oo masjidka lagu bilaabo ay soo hormariyeen, ayagaa bilaabeen. Ayagana waxaan leeyahay insha Allah sadaqal jaariya Allah uga dhigo. Inta kale oo dhiman sida maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka keenayaan ayagana waxaan rajaynaynaa inaa mar dhow masaajidka lasoo gaarsiiyo, inta dhimanna ay soo dhammaystiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wajazaa. Barnaamijka iyadoo gabagaba noo taagan, waxaan salaan sharaf iyo xushmad xambaarsan u diraynaa Abubakar Saalim Abubakar Baxamiish oo ku sugan gobolka Jubbada Hoose, magaalo madaxdiisa Kismaayo, meel u jirta 30 kilomitir. Runtii Abubakar waa ku salaameynaa, adiga iyo samafalayaasha kula socdaan. Dadaalka aad wadaan halkiina ka sii ambaqaata. Runtii hawsha aad haysin Soomaali baad u haysaan, dad tabaalaysan baad u haysiin. Annagana sidaa oo kale nagu ogaada, idinkana saasaan isku ognahay. Kuwa Xamar joogana ha ugu horeeyo Cabdiqani, adna waa ku salaameynaa saaxib. Runtii Baraa waan idinkaga soo salaameynaa. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Itus Itaabsi Itus.
Maasha Allah, barnaamijkii meeshaan noogu dhammaaday kalkaan oo aan ducaysanayna insha Allah. Alxamdu lilaahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar, wa sala Allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.